السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada, halkani waa kanaalka Wisaam eed uga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta kitaabkii saddexaad ee Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa. Laba kitaab ayaan soo dhammaynay. Dabcan labada kitaab waxay ku dhex jiraan YouTube-ka, cashiradooda dhowr iyo 70 cashir waa. Waxaan bilaabi doonaa marka cashirada qaybtii u dambeysay, macnaha buuggii u dambeeya saddexaad. Buuggan wax xiwaaraad ah, dabcan xiwaaraadka sidii caadiga u naqiini ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay xiwaaraad uu leeyahay oo maaragtay ku saabsan dhanka diiniga ah ay ku saabsan yihiin, iyo waxaa kale uu leeyahay buuggani maskaxadaha, iyo waxaa kale uu leeyahay maaragtay waxyaabaha qisooyin ayaa ku jiro, faa'iido badan ayaa ku jirto. Qayb ka mid ah siirada xataa waa ay ku jirtaa. Dabka marka ugu horeyso, dabcan waxa uu ka bilaabayaa waxdada ugu horeyso, Almucjizatu Alkhaalidatu ayuu ka bilaabayaa, waana kitaabka Qur-aanka. Kadib sunnada ayuu ku xijin doonaa. Marka sida ayuu kitaabkan ku socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan buuggan ama kitaabka ciddii rabto waxaan usoo dhigayaa hoos linkiga oo Telegramka ayuu kasoo qaadan karaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirka macnaa buuggii meeshaas oo kasoo qaadanaya ardayga. Nacam, marka cashirkan gudagali doonaa. Almucjizatu Alkhaalidatu, mucjizada oo khaalida ee waaraysa, macnaha jiri doonto waa ilaa yowm alqiyaama. الدرس الأول, cashirka ugu horeeya, maa qabla alqiraa'ati, akrinta ka hore marka waxa la iska rabo. يظهر الله تعالى على أيدي أنبيائه أمورا خارجة عن قدرات البشر دليلا على صدقهم. ما الاسم الذي يطلق على هذه الأمور؟ اذكر بعض المعجزات التي جاء بها الأنبياء قبل محمد صلى الله عليه وسلم. هل نلمس هذه المعجزات الآن؟ لماذا؟ اذكر بعض الكتب التي أنزلت على الأنبياء قبل محمد صلى الله عليه وسلم. ما رأيك في هذا القول؟ القرآن معجز بنفسه. بعض سور القرآن طويل وبعضها قصير. أين نزلت صور القصيرة وأين نزلت السور الطويلة؟ كان القرآن معجزة في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم وبعده، بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وسيظل كذلك. هل لديك دليل على إعجاز وافق فيه العلم الحديث القرآن الكريم؟ ما قبل القراءة, akhrinta intaan gelin casharadaas marka su-aalooyinkaas ay ka horeeya. Dabcan su-aalooyinkaas jawaaboodna waa qiraa'ada soo socda ay ku jiraan. Waa sidii horeba maanaa qiraa'ada ay ahaa jirtay kitaabkiina lasoo dhaafay. Qiraa'o kasta su-aal ayaa markaas oo ka hormarsiin jiray. Waa sidii tan marka. Almucjizatu, mucjizadii, alkhaalidatu ee khaalidada ahayd, macnaha ay waaraysay ee jiraysa, waa mucjizada jiraysa ilaa yowm alqiyaama. Alqur'aanu almucjizatu, alqur'aanu almucjizatu, alqur'aanu qur'aanka mucjizatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mucjizadiisa waaye sala allahu calayhi wasalam. Anzalahu Allahu, Ilaahay waxa uu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ama anzalahu Allahu, Allah ayaa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, munajaman mufaraqan. Munajaman waxaa laga wadaa macnaha mufaraqan, asagoo kala tagtagsan waa, xasaba alxawaadithi, dhacdooyinka sida ay ahaayeen, iyo walxikmatu min dalika dheh, xasaba alxawaadithi waa. Qur-aanka marka hal mar lama soo dejinin ee waxaa la soo dejiyey qeyba qeyba ayaa loo soo dejiyay isagoo kala tagtagsan. Xikmada ku jirtana waxa ay tahay, walxikmatu min dalika, kaa xikmadiisana waxa ay tahay tathbiitu qalbi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, sugidda qalbiga nabiga la sugayo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa quluubi lmuslimiina, muslimiinta quluubtooda lagu sugayo qur-aanka. Marka hal mar haddii la soo dejiyey, dabcan wuu ku cuslaanayaa. Saa darteeda ayaa marka waxaa loo sameeyey in oo qayb qayb loo soo dejiyo oo dadka maaragtay xifdiskooda ay u sahlanaato. Waliyakuuna uu ahaado xifduhu xifdigii sahlan calayhim, waa kana uu ahaado marka mid sahlan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan. Macnaa gaalada ayaa maxay ku ceebaynaysaa qur-aanka haddii hal mar lasoo dejin lahaa waxbay aalad ay dhihi lahaayeen, laakiin marmar lasoo dejiyay ay leeyihin qur-aankii markaasi ay ka hortegayaan waa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika, sidaasi ayaa linuthabbita aan u sugaynaa waa bihi fu'aadaka, qalbigaaga aan u sugaynaa waa, waratalnaahu ku akrinay, tartiilan akrin. Kaanat lirasuuli sala allahu calayhi wasalama waxa uu ahayd mucjizaatun mucjizooyin ukhraa kale Taasi mucjizada Qur-aanka ayay ahayd. Rasuulka mucjizooyin kale ayuu lahaa. Minhaa waxaa ka mid ah mucjizooyinkaasi inshiqaaqu lqamari, dayixii markaasi oo dhambalmidiisa, inshiqaaqu lqamari, bishii inay dhambalantay rasuulka mucjizadiisa ayay ka mid ahayd. Wa khuruuju lmaa'i, biyaha bixidooda, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdoodana biyaha ay kasoo baxaan, mucjizada rasuulka ayay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Kamaa sidaas oo kale kaanat waxay ahayd lirusuli, rususha waxaa u ahayd, ama kamaa sidaas oo kale kaanat lirusuli qablahu mucjizaatun ayaa u ahayd markaasi waa. Kamaa sidaas oo kale kaanat lirusuli, rususha waxaa u ahayd, qablahu, asaga ka horreysay, mucjizaatun, mucjizooyin, kalcasaa mucjizati Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Kalcasaa waa sida ushii oo kale oo Muuse mucjizadiisa ahayd. Waannaaqati, hashii oo kale waa mucjizati Saalixin calayhi salaam. Waqad dahabat tilka almucjizaatu, mucjizooyinkaasi oo dhan way tageen, bidihaabi man daharat fiihim, bidihaabi man qof tegitaankiisa ayay la tageen, daharat fiihim ay kasoo daahirtay. Macnaa nabi walbo mucjizadiisa way la tagtay, macnaa wuu la tagay waa. Wa baqiyat akhbaaruhaa, akhbaarteeda ayaa soo hartay markaas, lilcibrati, cibro qaadasho darteeda ayay usoo hartay. Marka waa in laga sheekeeya waa marka. Ama mucjizatu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam alkhaalidatu, waa mid waaraysa oo sii jiraysa, fahiya alqur'aanu alkariimu, waa Qur-aanka kariimka. Wahiya marka mucjizadaasi baaqiyatun, waa mid jiraysa oo baaqi ah, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ilaa laga gaaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa naxnu nazalna adikra, innaa anaga ayaa, innaa anaga, naxnu anaga waa marka, nazalna adikra waa ta'kiid lagu adkeenayaa. Nazalnaa waan dejinaa, dikra dikrigii alqur-aanka laga wadaa, wa innaa anaga ayaa lahu lilqur'aani ama lahu lidikri laxaafiduuna, kuwa xifdinaya ahwa. Qad taxadda alqur'aanu alinsa waljinna liyaatuu bimithlihi falam yastatiicuu. Qad taxadda, wuxuu ku taxadiyey markaasi alqur'aanu, qur-aankii, alinsa insiga iyo waljinna jinni. Taxadiga waxaa la yidhahdaa macnaha shayga qofka markaasi lagu xirto, lagu xujaysto, waa shaygaas shay lamid ah inuu keeni karo, inuu keenaayo, macnaha inuusan keeni karin in la yidhahdo marka taxadi ayaa la yidhahdaa waay. Marka insiga iyo jinniga ayaa markaasi qur-aankii taxadi uu ku noqday si ay markaasi ula yimaadaan qur-aanka wax la mid ah. Falam yastatiicuu, maysan awoodin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu, haddii marka insiga iyo jinniga ay kulmaan, qul waxaad ku tirahdaa, lain ijtamacat alinsu, hadday kulmaan insiga iyo jinniga, calaa an yaatuu, isku yimaadaan oo inay soo keenaan, bimithli hada alqur'aani, qur-aankan kan oo kale mithalkiisa waxaa lamid ah, laa yaatuuna bimithli, lama imaanayaan wa walow kaana bacduhum, qaarkooda aba ahaado, libacdin, qaarka kale, dahiiran, mid u kaalmaynayo. Xataa hadday isku kaalmayaan hataa lama imaan karaan. ثالثا إعجاز القرآن، قرآنك إعجازkiisa. القرآن قرآنك معجز ومعجز بأسلوبه أسلوبkiisa وألفاظه ألفاadiisa iyo ومعانيه macaanidiisa o dhan. Macaanihiisa mucjizo waaye, alfaadiisa waa mucjizo, usluubkiisa qaabka u qoran yahay u dhigan yahayna mucjizo waa. Kamaa sidaas oo kale kamaa ana hunaaka halkaasi waxaa jirta umuuran arrimo kathiiratan fara badan tadullu tusinaysa calaa icjaazi alqur'aani, qur-aanka icjaazkiisa tusinaysa. Wakulamaa taqadama alcilmu, kulamaa waqti walboo taqadama alcilmu, cilmiga ou hormaro, daharad waxaa soo baxaysa suwarun, suurooyin ayaa soo baxaya, jadiidatun cusub, tu'ayidu ayidaysa markaasi hada alicjaaza, icjaazkani. Wa min ahami suwari hada alicjaazi, icjaazkan suurooyinkiisa kuwa ugu muhiimsanna waxa waaye ana alqur'aana, qur-aanka, jaa'a wuu yimid, bikathiirin wax badan ayuu la yimid, min akhbaari alumami, ummadihii akhbaartooda, assaabiqati ee hore, iyo wa qisasihim, qisooyinkooda. Kamaa sidaasoo kale shamila waxa uu kulmiyey qadran qayb kabiiran oo weyn, qadran qadar ayuu kulmiyey, kabiiran oo fara badan waay, min alculuumi, culumta ka mid ah, aqoonta, walmacaarifi, macaarifta, allatii taasoo lam yacrifhaa annaasu, dadka aysan ogeyn, min qabl, hore aysan u ogeyn ayuu kulmiyey waay. Kamaa sidaasoo kale jaa alqur'aanu, qur'aankii wuu yimid, bimaa shay yuslixu hagaajinayo, caqaa'id alnaasi, dadka caqiidooyinkooda, wa cibaadaatihim, iyo cibaadooyinkooda hagaajinayo, wa xayaatihim, iyo wa xayaatahum dhe noloshooda, alijtimaaciyata ee bulshada, wasiyaasiyata midda siyaasada, waliqtisaadiyati midda dhaqaalaha mid hagaajinayo ayuu qur-aanka u yimid waa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa waan dejinay, calayka adiga dushaada, alkitaaba ayaan kusoo dejinay, tibyaanan xaalo mid caddaynaya, likulli shayin, shay walba ayuu caddaynaya, waxba kama tagay qur-aanka. Marka waxaa waye min jihati min alcaqaa'idi walcibaadaati walxayaat alijtimaaciya, nolosha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba qur-aanka waa uu kulmiyo marka waa lagu soo dejiye waa. Raabican nuzuul alqur'aani, qur-aanka degidiisa. Nazala alqur'aanu, qur-aanka nazala wuu degay, alqur'aanu qur-aankii, munajaman xaal uu yahay.
Munajaman macnaha mutafariqan waa mid kala tagtagsan. Cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ayuu kusoo degay biwaasitati Jibriil, Jibriil waasidadiis. Macnaha waxaa u dhexeeyey rasuulkii Allah subxaana wa tacaala, Jibriil ayaa markaasi u dhexeeyey. Waa biwaasitati Jibriila, Jibriil dhexdhexaadkiisa calayhi salaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: nazala bihi aruuxu alamiin. Nazala bihi bilqur'aani, waxaa la soo degay aruuxu alamiin, waa Jibriil, waa ruuxulamiinka, calaa qalbika, qalbigaaga, litakuuna, si aad u ahaatid, min almundiriina. Bilisaanin ayuu kusoo degay qur-aankaasi carabiyin mubiinin. Waa markaa alqur'aanu. Marka qur-aanka wuxuu qaybsamayaa laba qayb: qur'aan maki iyo qur'aan waxaa la yidhahdaa madani. Alqur'aan almakiyu walqur'aanu almadaniyu. Qur-aanka maki, qur-aanka madiina, maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa leeyahay qur-aanka waxaa jirta qayb markaasi lagu loo oo macnaha markii Maka la joogay, intaan la soo hijroonin, Maka kusoo degto. Waa madanin waxaa la yidhahdaa markii lasoo hijrooday Madani, Madiina waxay kusoo degtay qur-aanka la yidhahdaa, sidii maaragtay noo sheegi doonaa. Isaga wuxuu leeyahay: min alqur'aani, qur-aanka waxaa ka mid ah maa huwa makiyun, wa minhu waxaa ka mid ah maa huwa madaniyun. Qayb waxaa ka mid ah qur-aanka maki ah, qaybna madani ayaa ka mid ah. Waalqur'aanu almakiyu, qur-aanka makiga ah, huwa maa nazala, waa midka soo degay, qabla alhijrati ila almadiina, Madiina intaan loo haajirin midka soo degtay, qur-aankii soo degtay ayaa la yidhahdaa maki. Wain kaana haba ahaado nuzuuluhu, degidiisa, khaarija Makata, Maka banaankeedaba ha ahaadee, waa intaan Madiina loo haajirin qur-aanka midka soo degtay, kaas ayaa la yidhahdaa maki. Ama alqur'aanu almadaniyu, qur-aanka madaniga, fahuwa maa waaya nazala, soo degay, bacda alhijrati, hijrada gadaasheeda. Wain kaana bacda alhijra, markii Maka Madiina Maka laga soo haajiray oo Madiina loo soo haajiray qur-aankii soo degtay waxaa la yidhahdaa madani. Wain kaana nuzuuluhu, nuzuulkiisa haba ahaado, daakhila Makati, Maka gudaheedaba. Xataa waxaa laga marka rasuulku Maka usoo laabtay oo kusoo degtay qur-aanka kusoo degtay asoo Maka jooga, kaasi xataa waxaa la yidhahdaa madani, maadaama marka Madiina uu marka u haajiray wa. Waqad jaa'at الsuwaru, suurooyinkii way imaadeen, almakiyatu ee makiga ah, qasiiratan fi lgaalib, qasiiratan kuba gaaban ayay ku imaadeen. Wa jaa'at isuwaru, suurooyinkii way imaanayaan. Waqad jaa'at isuwar, suurooyinkii way yimaadeen de, almakiyatu ee makiga ahaa, qasiiratan xaal ay yihiin wa markaa, fi lgaalibi, sida badan, mimaa kaasoo jacala, ka dhigay, xifdahaa, xifdinteeda markaa suurooyinkaas in la xifdiyo, sahlan, mid sahlan. Tanaawala alqur'aanu almakiyu, qur-aanka kariimka wuxuu kulmiyey ama uu soo qaadanayaa mawduucaatin, mawduucooyin, cadiidatin oo fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah, ama mithla, tusaale, tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidintiisa, macnaa Ilaahay waxididiisa, ilahay in la waxido, waddacwati ila alislaam, islaamka loogu yeero, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wa qasasi alambiyaai, qisooyinka ambiyada, waalrusuli waasaabiqiin, iyo rususha markaasi oo hor u artay ayuu ka sheekeynaya, calayhim assalaam, nabadgelyo dushooda ha ahaatee, wagayra dalika, kaa wixii la mid ah iyo kaa kayrkiisaba. Wayabluqu, marka wuxuu gaarayaa, alqur'aanu almakiyu naxwu thuluthay alqur'aan. Qur-aanka markii saddex meel loo dhigo, hal laba meel waa maki. Wayabluqu, waxa uu gaarayaa, alqur'aanu almakiyu, qur-aanka makiga ah, naxwu thuluthay alqur'aani, qur-aankii labadiisa, macnaha saddex meel, laba meel, markii saddex meel loo dhigo laba meel waa maki. Ama alqur'aanu almadaniyu, qur-aanka madaniga, fajaa'at suwaruhu, suurooyinkiisa way yimaadeen, wa aayaatuhu, aayadihiisa, tawiilatan xaal ay yihiin kuwa dhaadheer, fi lghaalibi, sida badan way dhadheer yihiin suuradaha madaniga. Waqad tanaawala mawduucaatin jadiidatan. Waqad tanaawala, wuxuu soo qaatay markaa qaybtaasi madaniga, qur-aanka madaniga, mawduucaatin, mawduucooyin ayuu soo qaadanayaa, jadiidatin oo markaasi cusub, mithla, tusaale, alfaraa'idi walxuduudi walxuquuqi waljihaadi wagayri dalika. Waa marka axkaamti. Waa qur-aanka madanigana wuxuu kulminayaa axkaam, makigana wuxuu kulminayaa dacwada, tawxiidka iyo maalinta qiyaamo ya laga sheekeynaya qur-aanka makiga, wagayri dalika, kaa kayrkiisa. Saadisan, jamcu alqur'aani wa tadwiinihi, qur-aanka kulmintiisa iyo qoridiisa. Qur-aanka la jamciyo, goormee la jamciyey oo goormee la qoray? Marka haddana istaqraqa, wuxuu qaatay, nuzuulu qur'aani, qur-aanka degidiisa, alkariima ee alkariima subanaa, muddata 23, muddata 23 caaman, 20 waa 13, 23 waa 23 sano ayuu markaa qur-aanka soo deganaya. Wa kaana lirasuuli sala Allahu alayhi wasalam, waxa uu ahaa, kutaabun, qoraayaal, dad waxa qora waa kutaab, jamcu kaatib wa, yaktubuuna lahu alqur'aana, qur-aanka ayay u qori jireen.
Wa kaanat waxay ahayd kulamaa nazalat calayhi aayatun, mar walba oo aayad ay kusoo degato oo mase aayaatun aayado oo kusoo degtaan, amarahum wuxuu farayay rasuulka bikitaabatiha, qoraalkeeda ayuu faray in la qoro. Kaana yaquulu lahum wuxuu dhihi jiray: dacuu hadihi alaayata, aayadan dhiga, aw ilaayaati, aayadahan, fii suurati kada, suurad hebel ah u dhiga. Walam yujmac, lama kulmin, alqur'aanu qur-aanka, fii musxafin waaxidin, hal kitaab, hal musxaf laguma kulminin. Sida hadda marka anaga hadda aan haysano kitaabkaan haysano oo kale, saas uma kulansanaan jirin xilligii hore rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu kala tagtagsanaa, warqado meelo ku qorqornaa, qofba inbuu haystay. Fii xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam mausan ahayn qur-aanka mid kulansan, hal musxaf mid ku kulansan mausan ahayn. كان أول جمع القرآن في مصحف واحدة في عهد الخليفة الأول. وكان wuxuu ahaa أول جمع القرآن، qur-aanka kulmintiisa ugu horeysay, في مصحف واحد، hal kitaab lagu kulmiyo, في عهد الخليفة الأول، zamanka khaliifada ugu horeysa waa Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacala canhu. في السنة 12 للهجرة، sanadka 12-ka hijriga markii uu ahaa, بعد موقعة اليمامة مع المرتدين، بعد موقعة اليمامة، mawqicada la yihahdo Yamaama waa dagaalka Yamaama ka dhacay, مع المرتديina, dadka ridoobay lala dagaalamayay. Xilligaas ayaa markaasi qur-aankii la jamciyo leeyahay, awal jamc qur'aan markaas ku imaan, allatii taasoo qutila fiiha lagu dilay markaasi dagaalkaasi 70 min quraa'i saxaabati, 70 oo maaragtay qaari'iinta saxaabada ka mid ahaa, wa culamaa'ihim, iyo culamadoodaba. وبقي هذا المصحف، مصحف كان wuu baaqi ahaaday, عند أبي بكر رضي الله تعالى عنه مدة حياته، intuu noolaa agtiisa ayuu kitaabkaasi yaalla. ثم انتقل wuu guuray markaa إلى khaliifati ayuu u guuray kitaabkii Cumar ibn Khataab رضي الله تعالى canhu. ولما توفي markuu geeriyooday, xufida waa la xifdiyey cinda ibnatihi, gabadhiisa agteeda, Xafsata, Xafsa oo Sid Cumar waa radia allahu tacaala canhu, allatii taasoo sallamatu u dhiibtay markaasi u sallimtay ila khaliifati Cuthmaana radia allahu tacaala canhu, Sayid Cuthmaan markaasi u dhiibtay, cindamaa dalabahu minha, markuu ka codsaday waa. Uma kadibna dawana alqur'aana, qur-aankii ayuu diiwaan geliyey oo qoray waayo, fii cahdi Cuthmaana, ama duwina iska dhe majhuul ka dhig. Uma duwina waa la qoray alqur'aanu qur-aanka fii cahdi Cuthmaana radia allahu tacaala ayaa la qoray, alladii kaasoo amara amray bijamci alqur'aani, qur-aanka kulmintiisa, fii musxafin waaxidin, hal kitaab lagu kulmiyo, khawfan cabsi darteeda, min tasarub ikhtilaafi, ikhtilaaf macnaa inuu soo dhex galo, maa bayna aydi nnaasi, ilaa maa bayna aydi nnaasi, dadka gacmahooda wixii ku sugnaa min almasaaxifi oo masaaxifta ahaa inuu khilaaf soo hoos galo oo soo dhex galo ayuu ka baqay waay. Khawfan cabsi darteeda min tasarubi alikhtilaafi, ikhtilaafkii inuu soo hoos galo, ilaa maakii dhexdiisa, bayna aydi annaasi, dadka gacmahooda wixii ku sugnaa oo min almasaaxifi ah. Bacda an kaadat alfitnatu, fitnadii markay u dhowaatay, taqacu inay dhacdo, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fi lghazawaati, duulaamada inay dhacdo. Amara marka rasuulku amara wuxuu amray Sayid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu bikitaabati nusakhin, nuskhooyin in la qoro, waa qeybo ka mid a, minhu min alqur'aani, nuskho waa qeyb oo nuskha oo min alqur'aani ka mid ah in la qoro. Arsala minha wuxuu diray nuskhatan, minha nuskhatan, qeyb wuxuu u diray markaa kitaabka marka in la nasakho waa kulligiisa kitaab kale loo nasakho la yihahda nuskhada, manaa loo guuriyo waa naskhiga sidiis guurin waa. Wa amara wuxuu amray bikitaabati nusakhin, inuu qoritaankeeda ayuu amray nuskhooyin oo minhu min alqur'aani ka mid ah. Arsala minha wuxuu u diray nuskhooyinkaasi mid ka mid ah nuskhatan ilaa kulli beledin, waddan walba hal nuskha ayuu u dirayay wa. Xafida cindahu agtiisana wuxuu ku xafiday minhaa nuskhooyinkaasi musxafan waaxidan, hal kitaab ayuu agtiisa ku xafidsaday. Huwa kaasina wuxuu ahaa almusxafu alimaam, musxafu alimaam ayaa la yihahdaa, almusxaf alcuthmaaniy midka la yihahdo waa alkhat alcuthmaani midka la yihahdo waa. Nacam, istiicaab. Hada wallahu aclam. Dabcan kitaabka cashariis wayna dheeryihiin, casharadana waan dhamaynayna insha allahu taala. Cashar kalo ana ciwaan walba aan bilaawno waan dhamaynaa, dhex kuma reebayno. Waa ciwaanka si isku qabsadaa laska aan rabnaa. Ciwaankaan bilowno anagoon dhamaynin dhex kuma reebin insha allahu tacaala. Halkaas ayuu noogu dhamaynaa ka cashirkan oo mucjizada. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.